Salaama daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena maalinimo. Qodobada wararka Soomaaliya ee caalamka ku saabsan idiin soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah xogta khilaaf xoogan oo ka dhex qarxa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee midowda musharaxiinta. Haddaba muxuu yahay? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo weerar lagu qaaday lagu dilay dalka Turkiga, si gaara magaalada Istanbul. Faahfaahin ku saabsan ayaan warkeena ku daawo doontiin. Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, oo dacwad ka dhan ah laga gudbiyey iyo xilka qaadis lagu sameey raba kadib shaqo joojin lagu sameeyey. Midowda musharaxiinta oo ku dhawaaqa shirweyne iyo tillaabooyin ay qaadayaan, warbixin ku saabsan ayaa warka idinkula wadaagi doona. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo booliska Soomaaliya oo howlgallo ka dhana ka bilaabay magaalada Muqdisho, wax looga qabanaya xaaladaha amni darre ee kusoo kororta Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaa tabinteena qayb ka ah, u diyaar garooba. Mar kale wanaagsan, haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo like iyo followga saar page-keena Somali News, sidoo kale YouTube-keena subscribe-ka saar si aad marka soo hesho xogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku baahino. Qaybta hoose ee kumatigana waxaad nagula wadaagi kartaa wixii aragtidaada ah. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee midowda musharaxiinta kadib safar dalka dibadiisa oo Sheekh Shariif uu ku maqan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf la xiriira qaabka loo wajahayo sixitaanka qalaadka doorashooyinka dalka, iyagoona xubno ka mid ah ay kasoo horjeesteen tallaabooyinka qaar, sida aynu xogta ku helnay. Ilawareedyo ka agdhow golaha ayaa waxay sheegayaan in khilaafkan uu si gaar ah uga dhexeeya gudoomiyaha golaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale oo isku dhinaca. Xogta aynu helna ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo horjeestay tillaabooyinka xasaasiga ah ee golaha qorsheynayaan, sida shirkii xalay ay ku baaqeen dhismaha gola sare ee dalka. Shariifka ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inuusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii xalay kasoo baxay golaha oo ay ku baaqeen in shir la isugu yimaado kadib markii madaxweynihii hore uu ka dhoofay magaalada Muqdisho oo safar dalka dibadiisa ay ku maqan yahay. Khilaafkan ee cusub ee soo kala dhex galay midowda musharaxiinta intooda kale iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa sidoo kale baraha bulshada ku muujiyay kaaliyaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, ahna xoghayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yiri: daryaan siyaasadeed oo darajo lagu doonayo iyo dow kasta oo waqti durugsi lagu doonayo dowladnimada iyo dalka ayaa ku dumo. Dalkan daawadiisu waa doorasho la saxo lana daadajiyo, duulaankii dow kalena lagu dugo dalkan oo doorasho xor iyo xalaala laga qabto si aysan qalalaaso siyaasadeed u dhicin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilihii taga la rumaysan yahay inuu aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin iyo Filada, iyadoona la sheegayo inuu qeyb uu ka yahay qorshaha Fahad B Balan inuu hadduu Farmaajo soo bixi waayo oo Qadar horgeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha ku dhow Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inuu Farmaajo weli Sheekh Shariif u haya amaal weyn, islamarkaana uu rumaysan yahay hadduuba xilka madaxweynaha dib ugu laaban waayo inuu qaato Sheekh Shariif, inta kale ee xubnaha mucaaradka ahna la dhaafiyo. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu shaaciyey inay magacaabayaan guddi qabanqaabi doona shirweyne dhowaan dhici doonaha oo ay ka qaybgalayaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka. Guddiga amniga shirweynaha, taas oo ay ka dhigan inay abaabulayaan cudud ciidan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay inay mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta iyo inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, daah furan, natiijadeedana la isla ogol yahay. Golaha waxa uu 30-kii Nofembar 2021 u caddeeyay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabkay u bilaabatay doorashada golaha shacabka ay baalmarsan tahay dhammaanba shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, iyadoona doorashada la sugayay ee isku bedesha boob qaawan, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Sidoo kale, war-saxaafadeedka golaha ayaa lagu sheegay in 10-kii Diseembar ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada, balse aysan suurtogelin. Golaha waxa uu caddeeyay inaysan jirin cid iska xil saaraysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tillaabooyinka lagu saxayo. Waxay kaloo caddeeyeen in mas'uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleed aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo si dalka looga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka midowda musharaxiinta intaasi lagu sii daray in golaha ay gudanayaan xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran oo lagu howlgelinayo qabsoomidda shirweynaha wadatashiga qaran oo isugu imaanayaan bulshada Soomaaliyeed si looga taabageliyo.
hawsha culus oo ay golahu magacaabayaan. Markaana Turkiga. Allaha u naxariistay Baashe Xoosh Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalmo un kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar ay ku qaadeen burcad ee Turkiyaan ah. Saddex nin oo burcad ah u dhashay dalka Turkiga ayaa Baashe Xoosh Jibriil ku weeraray goob dalxiis oo ku taala bartamaha magaalada Istanbul 6dii bishan Diseembar, waxaana lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya qaabka loo fuliyo weerarkaasi. Ragga burcadda ee kaamarooyinka qarsoon qabteen iyaga oo gadaal uga yimid marxuumka, kadibna mid ka mid ah uu feer qoorta kaga dhuftay, dhulka ayuuna ku dhacay Baashe, isagoona halkaa ku miyir daboolmay, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugnaa halka uu weerarku ka dhacay. Burcadda ayaa baarta Baashe oo dhulka yaalla, waxayna qaateen taleefanno, boorsooyin, agab kale uu watay, sida ay warinayso warbaahinta Turkiga oo aad u hadal haysa dhacdadani ka dhacday Istanbul oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu dilay. Booliska Turkiga ayaa la sheegay inay qabteen ragga burcadda ah, waxaana deg deg loo horgeeyay maxkamadda. Laba ka mid a ayaa ka yaraa da-dooda 18 sano oo lagu soo oogay xatooyo, waxaana laga daayay xabsiga, halka ninkii saddexaad oo feerka Baashe ku dhuftay lagu soo oogay maxkamadda inuu geysta dil bareer ahna lagu cadeeyay. Allaha u naxariistay Baashe Xoosh Jibriil waxa uu ahaa walaalkii ka yaraa wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya, Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna 8dii Maars 2019kii ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Baashe oo ahaa 52 sano jir ayaa dilkiisa ka hor dalxiis ku jooga dalka Turkiga, wuxuuna ahaa aabba degan magaalada Toronto ee dalka Canada, dhalashadiisa labaadna ka haysta dalkaasi. Baashe Xoosh Jibriil waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalka Canada, wuxuuna Soomaalida cusub ee dalka ka caawin jiray arrimaha socdaalka, sharciga iyo dib u dejinta uu sameynayo. Booliska ee dalka Turkiga ayaana sheegay in ninkii ka dambeeyay dilkaasi dhowaan sharciga la waafajin doono. Markaana waxaa jira khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Dr. Xasan Khaliif Xasan ayaa bannaanka keenay khilaaf xooggan oo haatan ka dhex qarxay mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo guddigaasi. Khaliif oo wareysi siinaya telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkan u dhexeeya wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waa khilaaf ku kooban guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasiirka koowaad ee wasaaradda iyo agaasimaha guud, ayuu yiri Dr. Xasan Khaliif. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa xusay in khilaafkan uu soo bilowday markii la dhaariyay kadib xubnaha guddiga, wuxuuna ku eedeeyay wasiirka cadaaladda inuu faragelin toos uu ku hayo guddigooda. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in wasiirka iyo agaasimihiisa ay dana gaar ah ka leeyihiin faragelinta guddigan uu tilmaamay inuu yahay mid madax bannaan. Ugu dambeyntii waxay hoosta ka xariiqay gudoomiye ku-xigeenka inay arrintan gaarsiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, balse ilaa haddan aysan waxba ka qaban. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo beryihii dambe aad loo hadal hayay khilaafkan oo si weyn looga dareemayay 9kii bishan oo ku beegneyd maalintii caalamiga ahayd ee la dagaalanka musuqmaasuqa, taa oo keentay inay xuska isku khilaafaan labada dhinac. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaana mar kale ku baaqay in arrintan lasoo farageliyo islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa shaqo joojin lagu sameeyay, sida ay sheegeen xubnaha guddiga fulinta xiriirka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Yuusuf Muxyidiin Axmed oo ah xoghayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Cabdiqani Siciid Carab lagu eedeeyay shan qodob oo kale ah: kow, ku xadgudubka awoodaha gudoomiyaha, kuwaas oo carqalad ku ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Laba, inuu meel kaga dhaca qodobo ay ka mid ah dastuurka xiriirka Soomaaliyeed isagoona adeegsanaya awood iyo faragelin arrimaha maamulka iyo shaqada maalmeedka la xiriirta. Saddex, inuu ku guuldareystay qodobo ka soo baxay shirkii xiriirka ee Agoosto uuna iska hor istaag ku sameeyay in la qabto horyaalada kubadda cagta Soomaaliyeed. Inta ayaana ku soo afmeeraynaa saaxiibayaal tabinteennii maalinimaad kala socoteen janaalka wararka ee Somali News. Warkan warkiisa intaa kulmi doona, nabadgelyo.